Xaggee macadku ka keenay bajadkii lagu maareeyey shirkii ka dhacay Garoowe? Muxuu shirka uga baaqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maxaa ka baajiyey Guudlaawe iyo Lafta Gareen shirka? Heritage ma waxay hirgelinaysaa qorshihii Imaaraadka iyo Kenya ka fashilmay, mise waxay campaigner iyo kaalmo u yihiin hogaamiyeyaasha Damjadiid doonistooda siyaasadda, mise faragelinta shisheeyaha sheedda ka fiirsanayo siyaasadda Soomaaliya ayay qorshe labaad u tahay Heritage? Maxaa ka soo baxay kulankii siyaasiyiinta Heritage ee ka dhacay Garoowe oo isku beddelay maxkamad looga doodayo lahaanshaha iyo cidda maamulaysa gobolka saamaynta badan ee Gedo? Haddii agaasimayaashii Heritage joogista ciidamada qaranka gobolka Gedo ay ku tilmaameen baadil, bal maxay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ku celcelinayo kelmadda "Gedo ciidamadaha laga celiyo"?
Leedahay ciidankaas, walaalow, ciidan la dhisa waa jirtaa, waa la dhisi jiray, laakiin ciidan Gada dagaal uga jira, ciidan Soomaaliyeed waa yahay, laakiin wuxuu ku jiraa dhibaato Soomaaliyeed uu ku dhex jiraa ee kama shaqeyno waayo dan Soomaaliyeed. Ciidanka Gada dagaalka uga jira, waxaan rabnaa inaan runta ka hadalno, ma ogtahay?
Hadda senatorka wuxuu iweydiinaa Gedo maxaa ciidan u geysa, laakiin waa ogahay hal qof oo iweydiin kara ma jiro. Af Barwaaqo iyo Tawfiiq markii dagaalku ka dhacay oo 100 qof ku dhinteen, dowladda federaalka ciidanka keentay, ciidanka xoogga dalka la keenay, la geeyey, waa la kala dhex galay communitygii, ayagiina inay heshiiyaan aan laga shaqeeyo. Gedo ciidankii joogeen oo ka mid ahaa AMISOM way siyaasadeeyeen joogitaankoodii. Waxay sameeyeen Fafaxdhuun iyo Busaaray ka baxeen, Gedo way idleeyeen. Markay Gedo idleeyeen, dowladdii waxaa saaran waajib ah inay sugto amniga iyo xuduudka dalkaas, eriyadaas la banneeyey. Marka hadday dhacdo khatar.
Maxaadse adigu kala socotaa tiimka hogaaminaya Heritage, cidda ay yihiin?
Dad aqoon-yahanisa laga rabay meeshaasi iyo wixii loo dhisay kama shaqaynaysa hay-addaasi. Waxay ka shaqaynaysaa conflictiga Soomaaliya. Taasina ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan leeyahay nimanka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ma aha meeshiinnii iyo meeshii idinka laydinka bartay iyo waxaa laydinka sugayey ma ahayn. Waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in aad sidaas iskugu soo jiidi lahaydeen. Midda kale, waxay ka sheegeen dowladda Soomaaliyeed bay ka sheegeen, waxay dowladda kumeelgaarka. Dowladda kumeelgaar ma aha. Dowladda kumeelgaar waxay ka baxday 12-kii. 8 sannadood bay dowladda kumeelgaar ka baxsan tahay. Waxa kumeelgaarka ahi waa dastuurka. Marka waxay kala garan waayeen, ma dastuurka kumeelgaar ah mise dowladda kumeelgaar ah? Waxa kumeelgaari waa dastuurka ee dowladdu kumeelgaar maaha. Saas aawadeed waxaan leeyahay waxa ay qorayaan ha ka fiirsadaan.
Si aad u sii ogaatid xogtan, u sii daawatid macluumaadka aan kuu soo gudbinayno, share garee uu uga faa'iidee dadka Facebookga kuugu jira, like-na noo saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Macadka Heritage waxuu soo shaacbaxay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu mataano la ahaa ururkii Damjadiid. Waxaa lagu buunbuunin jiray danaha siyaasadda Damjadiid, waxaana maamula macadkan xubno ka tirsan xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka iyo dowladda Kenya oo iskaashanayo inay beddeleen qorshihii siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay maalgelinayaan macadka Heritage si doorashada uu uga soo baxo shakhsi u jajaban siyaasadda Imaaraadka iyo Kenya. Musharaxiinta uu macadku doonayo inuu Soomaalida ka gado waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalinta koowaad ugu jira macadka Heritage iyo dowladaha Imaaraadka iyo Kenya, iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo asna kaalinta labaad uga jira. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku jira Cabdikariin Guuleed. Waana fahanka ujeeddada uu shirka uga baaqday siyaasigii ugu tunka weynaa mucaaradka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo fahansan qorshahan kana carooday. Barnaamijkan waa Dhabka Hadal, waxaana inii soo gudbinayo anigoo ah Mawliid Galwaaq. Dhinaca farsamada iyo ka qayb qaadashadu waa Moojo Diiriye. Fadlan sii share garee oo sii gudbi.